Kulankani ay yeesheen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley ayaa ka qabsoomay xarunta xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, iyadoo ka qayb qaadanayeen gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada mas-uuliyiintooda ee xisbiga Kulmiye, isla markaasina loo xoojin lahaa xidhiirka bulshada iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Ujeedada kulankani ay maanta ku qabteen xarunta Kulmiye waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu isugu nimidnay xubnihii gobolka ee xisbiga ayaanu halkan maanta shir isugu nimid. Shirkaas oo ah ujeedada kulankeegaas oo ahaa in warbixin la kala qaato, warbixintii toddobaadla ahayd aanu ku kala qaadano halkan, waxay hawl noo qabsoontay iyo waxaanu hor yaallaa inaanu ku kala qaadano ayaanu maanta isugu nimidnay. Waxaan warbixin ka dhageystay xubnaha xisbiga u magacaaban wacyigelinta, garabka dhalinyarada, garabka haweenka, madaxa dhaqaalaha, isku xidhka gobollada iyo degmooyinka, iyo guud ahaanba xubnaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Dhammaan waxaanu kala qaadanay warbixin qaabka hawshayadu u socoto iyo wixii kolba si aanu u wajahayno, waxaanu hor yaalla iyo waxa nagu soo socdo si aanu wajahayno, taasoo si fiican runtii noogu dhamaatay oo qof waliba hawshiisa halkii la marinayay rasmiga ahayd uu mariyey oo aanu si qurux badan u kala warbixin qaadanay. Haddaan ka warramo muddadan aanu joognay hawla gobolka naloo soo magacaabay hawshan xisbiga, runtii hawlo badan baa noo qabsoomay oo aanu odhan karno runtii guul weyn baanu ka gaadhnay. Hawlaha noo qabsoomay markii horeba waxaan ku dhaqaaqnay sidii aanu u dhisnahay horta xafiisyadeedii. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta xafiisyadu degmada, gobolka iyo degmooyinkaba si fiican bay u furan yihiin, una shaqeeyaan, una howlgalaan. Waxaan ku xigsiinay inaanu magacowno xubnaha degmooyinka aanu magacownay oo iyagana maanta diyaar noo aanu magacowno, liisadii aanu ku qoranay oonu dad wax qaban kara oo xisbiga hawsha u qaban kara oo wax runtii howlkar ah ayaanu magacownay iyagana oo maanta ka howlgalay runtii degmooyinka si fiican loo howlgalay oo aanu toos shaqadoodu u socoto. Waxa ii farxada xiriirka maanta, ma garanaysaa, gobol iyo degmo sidaan isku xidhannahay, howlaha ay ugu socdaan, hadday nabadgelyada iyo siyaasadda tahay oo isaga laftiisu hawl aada u badan warbixin wanaagsan runtii naga siiyey isaguna. Aada iyo aad bay hawsheedu guud ahaan iskugu xidhan tahay. Waxaa kaloo aanu samaynay muddadii aanu joognay runtii oo aanu aada iyo aad xisbiga ugu soo u galay intii aanu joognay oo xisbiga kusoo biiray taageerayaal mug iyo miisaanle oo aan odhan karo runtii xisbiga wax badan bay kusoo kordhiyeen, taasoo rag badan oo muctarifa oo la og yahay maanta ay xisbiga yimaadeen oo ay kusoo biireen oo xisbiga baaxad weyn u yeelay gobol ahaan gobolka Gabiley. Ugu yaraan afar ama shan xafladood oo waaweyn oo aada runtii dhulgariir u ahaa ayaanu ku qabanay gobolka muddadii aanu joognay. Howlaha imika aanu qabano, xafladaha waanu joojinay, waxaanu imika howlaha ugu badan yihiin isku xidhka gobollada iyo degmooyinka iyo sidii bulshada magaranaysa aanu u kasban lahayn ayaanu miisaanka saarnay iminka.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.